Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa gaaray ku dhawaad 10,000 oo askari, iyadoo saddex meelood meel kaliya ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee Midowga Afrika ee dhammaadka ku dhow. Itoobiya ayaa sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya marka la isku daro ciidamada ugu diiwaangashan ATMIS, iyadoo si iskeed ah u soo gelisay gudaha Soomaaliya tiro badan oo ciidamo ah. Dalka labaad oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya waa Uganda, waxaana la sheegay in tirada askarta ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku dhow yihiin 7,000 oo askari. Sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo SWP oo fadhigiisu yahay Berlin, Addis Ababa ayaa ciidamo iskeed ah u soo dirtay Soomaaliya si ay u xakameeyaan awoodda Al-Shabaab ay kusoo weerari karaan ama ay ku weerari karaan dalka Itoobiya. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxay keentay inuu sii xoogeysto khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeeda ciidamada Itoobiya ee ku howlgala si ka baxsan sharciga Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu walaac ka muujiyay saameynta ay ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen gacan ku haynta garoomada ku yaala gobolka Gedo ayna hubeeyeen qabaa'ilada, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Maalmo ka hor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan qayb ka qaadan doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Waxa uuna sababta ku sheegay in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya ayaa cirka sii gelayay muddooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo intii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu heshiis lagu sheegay is-afgarad ula galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay, isla markaana ay qaaday dhowr tillaabo oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaana sidaas oo kale dowladaha adduunka ugu quwadda weyn ay cambaareeyeen tallaabada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu heshiiska kula galay hogaamiyaha Somaliland, isla markaana ugu xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.